Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa caalamka u caddeeyey in mowqifka ku aadan kiiska badda uu yahay keliya in lagu kala baxo go'aanka Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ayaa daha furay dib u howlgelinta Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha qorsheynta iyo maaliyadda ee Soomaaliya ayaa dalka Norway uga qayb galay aqoon isweydaarsi ku saabsan diiwaangelinta ganacsiga, kaas oo la xiriiray qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah doorashooyinka guud ee madaxtinimada dalka Afghanistan ayaa hal maalin oo qura ay ka harsantahay, iyadoo laga cabsi qabo in dalkaasi weeraro ay hareeyaan. Waa hagaag daawadaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo SNTV. Markana u diyaar garooba warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caalamka u caddeeyey mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan kiiska badda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa go-aan geesinimo la qaatay markii khudbadiisa uu ka horjeedinayay shirka Golaha Guud ee loo dhan yahay Qaramada Midoobay oo kii 74aad, isagoo ka hadlay uu ku xusay in Soomaaliya ay ku kalsoon tahay keliya go-aanka Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ICJ oo hadda kiiska badda uu horyaallo. Wuxuuna madaxweynuhu intaa ku daray in Soomaaliya aanay marnabo gorgortan ka geli doonin arrimaha badda.
Soomaaliya, maadaama ay tahay xubin ka tirsan Qaramada Midoobay, ayna qayb ka tahay una hoggaansan tahay sharciga maxkamadda, waxaa ka go'an inay ka dhur sugto dhammaadka hannaanka xalka garsoorka. Soomaaliya waxa ay ballan qaaday inay u hoggaansami doonto xukunka kama dambaysta ah ee maxkamadda iyo in ay aqbasho xadka ay maxkamaddu jaangoyso, maadaama arrintu tahay mid la xidhiirta sharciga caalamiga ah. Xukunka maxkamaddu waxa uu sidoo kale qabanayaa Kenya. Waxaynu ku kalsoonnahay in marka xukunka la soo saaro islamarkaana la jaangooyo xuduudda, in xal waara loo heli doono khilaafka muddada dheer soo jiitamayay. Waxaa intaasi dheer in 3dii Sebteembar 2019 Golaha Nabadgelyada iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ay caddeeyeen in midowgu aanu awood u lahayn in uu farageliyo kiiska oo hadda hor yaalla maxkamadda caalamiga ah. Mudane madaxweyne, waxaan sidoo kale jeclahay inaan idinla wadaago in habeenkii Talaadada 24kii Sebteembar 2019 madaxweynaha Masar Mudane Siisi, oo sidoo kale ah guddoomiyaha Midowda Afrika ee hadda, uu soo qabanqaabiyey islamarkaana shir guddoomiyey kulan barbar socday shirweynaha guud ee Qaramada Midoobay ee ka dhacay New York oo u dhexeeyey aniga iyo madaxweynaha Kenya ee Uhuru. Kulanka oo ahaa mid midho dhal ah, waxaa la isku raacay in dib loo soo celiyo xiriirkii walaalnimo ee wanaagsanaa iyo in la xoojiyo iskaashiga diblomaasiyadeed iyo midka siyaasadeed. Waxaa intaasi dheer inaan isku afgarannay in khilaafka badda ee u dhexeeya labada dal loo daayo maxkamadda caalamiga ah si ay u xalliso. Soomaaliya waxaa ka go'an inay xiriir fiican la lahaato Kenya iyo dhammaan dalalka kale ee gobolka.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa daah furay dib u howlgelinta Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed, sida warkan uu inoogu hayo waryaheena Axmed Cumar Axmed.
Munaasabad lagu daahfurayay Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, wasiirka warfaafinta Soomaaliya, wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha, wasiirka cadaaladda, xeeralyaha guud ee qaranka, xildhibaan tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, taliyaal ciidan, guddoomiyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo ganacsato. Inta ay munaasabadda socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay muhiimadda ay u leedahay dalka Wakaaladda Horumarinta Qaranka Dhismaha Soomaaliyeed oo ka mid ahayd hay-adihii ku burburay dagaaladii sokeeyey. Maareeyaha Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa sheegay in uu hiigsanayo qorshayaal lagu dhisayo xarumaha ciidanka iyo waddooyinka magaalada Muqdisho.
Ujeedooyinka ama waxa aan ku tallaabsan doonan insha Allah waa waxaan soo bandhignay oo ah meelo badan oo midba midda kale ka xanuun badan tahay, midba midda kale ka burbur badan tahay, laakiin un waxaan ku soo koobnay sideedda qodob oo hadda aan soo sheegnay oo ah muxuu ahaa kaabayaashii dhaqaalaha.
Muxuu ahaa hay-adihii cadaaladda, hay-adihii amniga iyo difaaca dalka, hay-adihii cadaaladda iyo garsoorka, caafimaadkii, waxbarashadii, muxuu ahaa, iyo dhammaan hay-aadkii noocaasoo bilicdii iyo taariikhdii dalka sidii loo soo celin lahaa.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in dowladda dhismooyin ay ka wado dalka, taas oo qayb ka ah aragtida madaxda dalka.
In dib loo dhiso dalkeennii aynu gacmahayna ku duminay, bal horta wejiga magaalooyinka qurxinno, wejiga laamiyada qurxinno, wejiga dugsiyada qurxinno, markaa kadib haddana kuwa cusub dhisno, horumarina. Marka dowladdu waad ogtihiin oo horeba way u bilowday meelo badan oo dalka ka mid ah oo waaweyn ayaa maanta dhisme dadka Soomaaliyeed isku tashaday ay ka socdaan, oo uu ka mid yahay tiyaatarka qaranka iyo madxafka iyo maktabadda iyo Stadium Muqdisho iyo meelo badan oo saasa.
Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in wakaaladda faa'iido ay u tahay xarumaha hay-adaha dowladda.
Wakaaladan waxay faa'iido u tahay, shaqadeeda waxay noqonaysaa inay hay-ooyinka dowladda dhan ay ka shaqayso, sidii hadda uu sheegay bahda garsoorka iyo bahda kale oo amniga iyo bahda kale oo tacliintu noogu sheegay. Waa wasaarooyinkii kulliyaa loo baahan yahay in dib loo dhiso. Qaar hadda waa dudumi rabaan, in dib loo qiimeeyo oo loo dhiso waa loo baahan yahay.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudde ayaa daafuray Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed, isagoo sheegay in loo baahan yahay in dalka dhismooyin laga sameeyo.
Bashiir Maxamed Jaamac, caawa oo taariikhdu ay tahay 26, waxaan daahfuray Wakaaladii Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed. Waa daahfuran tahay, saa u daahfurnay. Adigana waxaan kaa rajaynaynaa waxqabad wanaagsan. Waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dhowaan xilka maareeyaha Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed u magacaabay Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, waxaana la rajaynayaa in howlihii wakaaladda ay dhab u bilowdaan dhowaan. Axmed Cumar, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha maaliyadda iyo qorsheynta ee Soomaaliya ayaa dalka Norway loogu qabtay aqoon iswadaarsi ku saabsan diiwaangelinta ganacsiga. Warkana waxaa Oslo, Norway nooga soo diray waryaheena Xasan Siciid Rasta.
Kulan kala warqaadasho iyo isbarasho oo dhex maray jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Oslo iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha qorsheynta qaranka iyo maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Oslo. Xogayaha joogtada ee wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha iyo mas-uuliyiintan kale ayaa booqashadoodan ay ku yimaadeen Norway ku saabsaneyd casuumaad ay ka heleen xarunta dhexe ee cilmi baarista qaranka ee Norway, taasi oo ahayd sida ay Norway u sameeyaan diiwaangelinta ganacsiga iyo si guud istaatiistikada la xiriirta qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Kulankan ay soo abaabuleen ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Norway ayaa ugu horeyn waxaa daah furay Cabdifataax Neero iyo Aadan Royal oo ah gudoomiyaha ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Norway.
Soo dhawaada, waa mahadsantihiin casuumaadda aad naga aqbasheen waqtigoo cariiriya oo xilli deg dega laydin casuumay. Walaalihii dhammaan Soomaaliya ka timaadana waa soo dhaweyneynaa. Barnaamijkaan bilaabanaynaa. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Cabdifataax Neero.
Mudane Ali Marweyn iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan ee caawa aynu ugu talagalnay in aan uga hadalno qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Waa bandhig inooga yimid dhanka wasaaradda qorsheynta, maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee waddanka, Ministry of Planning. Sidaad ogtihiinba, Sabtidii haddii lasoo dhaafay waxaa magaalada soo gaaray wafdi ballaaran oo Soomaaliya ka socda, dowladda Soomaaliya ka socda, kuwaasoo u yimid dalka Norway si ay uga qaataan tababar la xiriira dhanka statistikada iyo dhaqaalaha labada dhinac iyo wada shaqayn ka dhexaysa dowladda Norway iyo dowladda Soomaaliya. Barnaamijka ayada ah waxaa daadihinayay Statistics Central Bureau, SSB.
Cabdulqaadir Maxamed Aadan Cabdul, xogayaha joogtada ee wasaaradda qorsheynta, ayaa mahadcelin kadib u sheegay jaaliyadda in qorshahan qaran uu socon doono 5ta sano oo soo socota, looguna talagalay guud ahaan Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Oslona ay yihiin kuwii ugu horreeyey qurba joog ee loo soo bandhigo qorshahan.
Waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo inaad wakhtigiina soo horteen oo halkaa timaadeen. Waxaa noocad runtii dadkii aan raadinaynay oon rabnay inay noo imaadeen, intii gacanta naga siisay in intaan oo maskaxdii iyo tayadii dadka Soomaaliyeed oo magaaladan joogay inay noo keenaan, runtii aad baan ugu mahadcelinayna. Intaas haddaan ka gudbo, shaqo kalaan u nimid. Maadaama aan halkaa nimid, wasiirkaan isla hadlay. Salaan guud horta waa idinkaga wadaa wasiirka wasaaradda qorsheynta. Marka labaad, waxaan qorsheynaynay in qorshahan qaranka, maadaama ay Soomaali leedahay, 5 sanana uu socon doono haddaan Ilaahay maydhin hirgelintiisa, marka dalka gudihiisa wadatashada laga soo sameeyo, dibaddana maadaama ay dad xoog leh oo Soomaali ah oo maskax iyo maal iyo muruqba la maqan ay jiraan, in ayagana loo soo gudbiyo. Norway waa dalkii ugu horreeyey oo qorshuhu uu soo gaaray oo wadatashiga uu imaaday. Waxaa jiray wakhtiyo badan oo na cariiriyey, laakiinse halkan fursad baynoo inaan kugu nimaado. Ujeedku marka waxaa weeye, qorshihii wadatashiyo badan baa la geliyey, wareegyo fara badan buu soo maray, nuxur baa ka soo baxay, ahmiyadaha ka soo baxay, in ahmiyadahaasna aan idiin soo bandhigno. Hadda maanta waxaa fadhiistay golihii wasiirada, way endorse gareeyeen, waa preliminary, laakiinse wuxuu noqon doonaa qorshe sii jira oo si toosa loo update gareeyo, hadba wax loogu daro oo wixii ahmiyadu saxaba lagu daro. Sidaas awgeed goor dambe idinma soo gaarin.
Xasan Siciid Raasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.
Xuska maalinta caalamiga ee dalxiiska ayaa lagu qabtay magaalada caasimada ee Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Waryaheena Cabdulaahi Amiin Qorshe ayaa ka waramaya.
27-ka bishan Sebtembar ayaa ah maalin u asteysan dalxiiska adduunka. Soomaaliya ayaa sanadkii 2017-ka ku biirtay ururka dalxiiska adduunka ee hoostaga Qaramada Midoobay, waxaana maanta looga dabaaldegayaa maalinta dalxiiska adduunka. Beerta Nabadda oo ka mid ah goobaha loo dalxiis tago ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Cabdirasaaq Cabdi Cabdulaahi, agaasimaha dalxiiska ee wasaaradda warfaafinta, ayaa ka hadlay qabsoomidda munaasabadan.
Dhalinyaro intaan la eg oo ku dalxiisi karto magaalada Muqdisho ee magaaladii ay ku dhasheen ah. 27-ka Sebtembar maalin walba, sanad walbo waxay ku aadantaha maalinta dalxiiska adduunka. Hadda kadib waxaa ku tashan doontaan inaan xaflado kuwaan ka waaweyn inaan idin soo qaban qaabin doono, annagoo ku hadlayno magaca wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska, gaar ahaan waaxda dalxiiska.
Maxamed Abuukar Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka midowda duulimaadyada iyo dalxiiska Soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda dalxiiska dalkeenna.
Waxaan rabnaa dalxiiska dadka markii loo sheego, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay maskaxdooda si kale u fikirto. Dalxiiska waa jiraa, waa intaan iyo in lamida sidaa lamida. Waxaan rabnaa annaga, maadaama aan nahay sectionkii diyaaradaha, inaan bilaabno. Dalkeenu waa ballaaran yahay, qaybtii dalxiiska oo dalka gudihiisa inaan bilaabno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa dalkeenna Hargeysaa jirtaa, Puntlandaa jirtaa, Kismaayaa jirtaa, meelo badan lagu dalxiisay leeyihiin dhammaantood oo gobollada dalka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, ayaa munaasabadda ka sheegay in Soomaaliya ay xilligan leedahay saaxiibo iskaashi dalxiis oo kala dhexeeyo.
In Soomaaliya ay dib ugu soo noqotay saaxada dalxiiska ee adduunka oo waqti 30 sano ku dhowaan ka maqnayn. Waxaad ogtihiin sanadkii 2017-kii in markii ugu horreysay aan ku biirnay ururka dalxiiska adduunka ee hoostaga Qaramada Midoobay, in sidoo kaleeto waddamo badan aan dib ula soo ceshanay iskaashigii iyo wada shaqayntii dhanka dalxiiska. Waqti dhow waaxda dalxiiska ee wasaaradda maalmo ka hor waxay soo saartay broshuurkii ugu horreeyey, muxuu ahaa, muujinaya astaamaha dalxiis ee Soomaaliya ay leedahay.
Dalxiiska ayaa wuxuu ka mid yahay ilaha dhaqaale ee dunida hadda ka jira. Soomaaliya ayaana leh dhul baaxad weyn oo ku habboon dalxiiska, waxaana wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ay wadaa qorshayaal looga faa'iideysanayo goobaha dalxiiska ee dalkeenu uu leeyahay. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa halkaasi kusoo dhaweeyay halyeeyga weyn Cabdi Bile Cabdi si uu dhalinyarada Soomaaliyeed degan gobolka Minnesota tababaro ugu siiyo dhanka ciyaaraha fudud. Waryaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warka naga soo diray Minneapolis.
Xafladan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay halyey qaran Cabdi Bile Cabdi oo usoo diga rogtay gobolka ay Soomaalidu u badan tahay ee Minnesota si uu u tababaro ilmaha Soomaaliyeed, iyadoo ay si wada jir ah usoo wada qabanqaabiyeen kulan sharafeedka xafiiska duqa magaalada Minneapolis mudane Jacob Frey iyo hay-adda Lopit Foundation oo u dhaqdhaqaaqda arrimaha ciyaaraha fudud ayaa lagu qabtay xarunta dadweynaha ee Brian Coyle ee ku taala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaana xafladiisa kasoo qayb galay siyaasiyiin ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Maxamuud Nuur, duqa magaalada Minneapolis mudane Jacob Frey, gudoomiyaha degmada lixaad mudane Cabdi Warsame, guddoonka waxbarashada magaalada Minneapolis mudane Siyaad Cali, qaar ka mid ah bahda isboortiga iyo marti sharaf gale. Cabdi Warsame ayaa u mahadceliyey duqa magaalada Minneapolis iyo hay-adda Lopit Foundation sida ay ugu istaageen jihaynta ee ilmaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota.
Waxaan u nimid shir oo ka dhacay xarunta Brian Coyle, shirkaas oo lagu dahfurayey program cusub oo Cabdi Bile Cabdi uu leeyahay iyo the Lopit Foundation oo tababari doonto dhallinyarada degan magaalada Minneapolis iyo gobolka Minnesota siday u ordaan oo uga faa'iidaystaan sportska. Sidaa taqaaniina, Jacob Frey ka hirgeliyey programkaas, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Mudane Jacob Frey oo wejigiisa laga dheehan karay sida ugu faraxsan yahay inuu Cabdi Bile usoo wareego gobolka Minnesota ayaa yidhi:
Thank you, Council Member Abdi Warsame, and we are so honored to have Abdi Bile, the world champion, here in Minneapolis.
Waxaa maanta sharaf noo ah Cabdi Bile Cabdi oo haysta guusha orodka adduunka inuu nala joogo.
This is an individual that I knew of when I was just a young kid, about 9 or 10 years old in Northern Virginia, as Abdi Bile went to college at George Mason University right down the road, and to have him now move out to Minneapolis to start a youth program around endurance sports and running.
Aniga shakhsiyan waxaan maqli jiray aniga oo 9 sano ilaa 10 sano jir ah in Cabdi Bile uu dhigto jaamacadda George Mason ee ku taala gobolka Virginia. Wakhtigaas aad igu dhoweyd. Hadda waxay kaloo ii tahay waaye aan u soo joogay inuu noo soo wareego si uu ilmaha ugu fududeeyo. Runtii waxaan runtii waan ku faraxsanahay.
I mean, this is full circle, and it's something we're really proud of. It's a beautiful thing.
Agaasimaha guddiga fulinta hay-adda Lopit Foundation mudane John Manger ayaa ka sheekeeyey wakhtiyada ay soo martay Lopit Foundation.
GIDA and UCare have been supporting the Lopit Foundation's work.
Lopit Foundation waxay shaqaysay sannado badan. Way adag tahay in haddana lagu noqdo, laakiin UCare wayna caawintaa, waxayna diyaar u tahay inay naga caawiso, ayna wakhti kasta jaaliyadda Soomaaliyeed garab istaagto, waxayna na weydiisaa mar kasta garoomada aan ku kulanno.
I know they care very deeply about a community they work a lot with, which is the Somali community.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay ku-xigeenka arrimaha bulshada ee hay-adda caymiska UCare, Marwa Geta.
We are so excited to be here today. It's the first time I got to meet Abdi. And Abdi has agreed, and I want all of you in here to record this, that he is going to get trained with me on how to cross country ski with the kids. So, yes, our CEO, Mark Trainer, back there, wave Mark.
Guddoonka waxbarashada magaalada Minneapolis mudane Siyaad Cali ayaa ka mid ahaa dadkii soo dhoweeyey mudane Cabdi Bile Cabdi, wuxuuna sheegay inuu ilmaha Soomaaliyeed uu mustaqbal fiican u ifay.
Waxaan rajaynaynaa inuu Cabdi Bile arday fara badan, dhallinyaro fara badan inuu tababaro, kuwaas oo runtii aanu isleenahay mustaqbal fiican bay ku yeelan doonaan sportska.
Halyey qaran Cabdi Bile Cabdi ayaa durba wuxuu gudagalay shaqadiisii isagoo booqday iskuulka Ubax Academy, wuxuuna ilmo badan oo Soomaali ah ka codsaday inay ordaan. Waxaana goobtaasi ka hadlay maamulaha iskuulka Ubax Academy mudane Muuse Faarax.
Waxaa ii sharafa oo aan aad ugu faraxsanahay inaan soo dhoweynay maanta Cabdi Bile Cabdi, Ubax soo siyaartay oo isku dayayo inuu dhallinyaro ka abuuro ama ka sameeyo dhexdooda sidii uu isagu u noqday champion kuwa u noqda.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la hadlay mudane Cabdi Bile Cabdi, waxaana weydiiyey barnaamijkan iyo sida uu u hirgeli doono.
Runtii rajadu dee way wanaagsan tahay. Iminka waxaanu ku jirnaa u diyaargarowgii iyo isla shaqayntii iyo in dadkii horta la wacyigeliyo, in laysla fahmo, in waalidiintii fahmaan, in dhallinyaradii laga dhaadhiciyo. Sidii runtii wax walba successku guushu waxay ku xidhan tahay sidii laysula jaan qaado, sidii laysula qaato. Laakiin rajo badan baan qabaa oo dee saaka waxaad arkaysay adigoo halkan taagan markaan iri gacmaha taaga inta rabta brogaraamka inay ka qayb qaadato, in badan inay gabcaha taageen oo diyaar u yihiin. De markaa uun dadaal unbaa naga xiga.
Alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa inay guule ka soo baxdo.
Daxkiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Maamulada degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid ayaa olole nadaafadeed si wadajir uga sameeyay isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho. Arrintaasina waxay qayb ka tahay barnaamijka Isxilqaan. Wariyahayaga Aamine Xaaji Xuseen ayaa ka waramaysa.
Ololahani nadaafadeed oo iska kaashanayeen degmooyinka Yaaqshid iyo Kaaraan ayaa laga fuliyey wadada dheer ee Fagax ee isku xirta degmooyinka Yaaqshid, Kaaraan iyo Hilwaa oo xirneyd muddo ku dhowaad hal sano ah. Wadadaani oo muhiimka u ahayd isku socodka dadka iyo gaadiidka dadweynaha ee saddexdaasi degmo ayaa waxa ay u xirneyd biyo iyo qashin buuxiyey wadada dhexdeed, waxayna mas-uuliyiinta degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshid ay bilaabeen in ay dib u furaan wadadaasi. Gudoomiyaha haweenka degmada Kaaraan, Suldaano Axmed Maxamed, oo ka hadlaysay ololahan nadaafadeed ee laga fuliyey wadadaasi Fagax, ayaa sheegtay in markasta haweenka ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada
Kaaraan iyo Yaaqshiid meeshay iska saaran yihiin biyodega shaqaa laga wadaa, isxilqaana ka socdo. Waa arkaysaa gabdhihii reer Kaaraan, guddoomiye waa arkaysaa cagafkuu saaran yahay, shaqadu way socotaa. Waxaan leenahay dalkaaga dhiso, dalkaaga nadiifso, nadaafadda waa iimaanka nuskiis. Isxilqaanka oo ku dhawaaqay madaxweynaha ayaan ayidsannahay, ayaan daba soconnaa.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshid Muuse Geese Jimcaale iyo gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan ayaa waxa ay ka codsadeen shacabka iyo ganacsatada degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshid in ay kala shaqeeyaan hagaajinta wadooyinka dhex mara degmooyinkaasi.
Waa isxilqaan oo ah qof walbay adiga madaxaaga meelaxda ku soo xiro. Waxaan is leeyahay bulshada degan Kaaraan iyo Yaaqshiid wax u wanaagsan ma jiraan. Waddadan waxay xayirneedaan umalaynaa muddo ku dhow sanad iyo samti. Waxay u xayirneedaan wax macno weyn oo saas u sii badan maahan. Wakhtiga la gelilaayay iyo biyo fariisiska ay noqotay ka soo bilaaw ilaa iyo Sanca ilaa iyo muxuu ahaay Hotel Ramadaanna waa aragteen biyo fadhiisisay noqotay. Waxaan leeyahay bulshada degan labada degmaba inaan isu bahaysanno, isugu tagno laamigaas iyo waddadaasna aan dhisanno, waa dhisan karnaaye. Intaas waxaan leeyahay waa qof walba garashadeeda iyo garaadkeeda intuu Ilaahay siiyey. Cc waa aragteen markay biyaha fadhiisanayaan. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo aqoon-yahamiintaba iyo bulshada degan degmada Yaaqshiid, degmada Kaaraan, war waddadan haddaan isugu tagno waa dhisan karnaaye. Garabkiina Allah galana, soo garab istaaga.
Meeshii biyodega ama wartii in Fagax ayaanu shaqo ka qabannay oo muddo dheer aan la marinin. Waxaanan rajaynaynaa in ay yacni berri ama wixii ka dambeeya la maro. Waxaa kale in sidaad la socotaan dad dalkan cid u maqan oo yacni lagu halaynayo inay wax ka qabato ma jirto. Annaga inaan wax ka qabanno ay tahay. Waxaa la rabaa guud ahaan shacabka deggan labada degmo Yaaqshiid iyo Kaaraanba inay ku tala galaan inay u taallo iyada shaqadan iyaga ay u taallo. Kuwa aqoon-yahanada ah ee u dhashay deegaanadaasna waxaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Odayaasha dhaqanka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay ugu baaqeen maamulka cusub ee dhowaan halkaasi loo magacaabay inuu arrimaha amniga mudnaan siiyo iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Wariyaheena Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhowaan guddoomiye u magacaabay deegaanka Janaale, waxauna sheegay in guddoomiye Cabdiraxmaan Yuusuf Cadaala dhowaan ay howlgalla lagu sifeynaya Al-Shabaab ka bilaaban doonaan si lamid ah howlgallada guud ee ka socda gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiraxmaan Yuusuf Cadaala ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka ay u diyaarsan yihiin in culayska haysto shacabka Soomaaliyeed ka qaadaan.
Waxaan qaatay waanada aad soo jeediseen, ma naqan doono nin idinka talaabsado. Tala haddii wareertana idinka idinku soo noqon doonaa. Meesha aan talada ka qaadan doonan odayaasha dhaqankay noqon doonaan, mana idin iloobi dooni. Waana wada shaqaynaynaa, waxaan u wada shaqaynaynaa si waafaqsan. Maamulkuna wuxuu noqon doonaa maamul talwadaag ku dhisan.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka kasoo jeeda deegaanka ayaa soo dhaweeyey guddoomiyaha cusub, waxaana sidoo kale ay sheegeen in looga baahan yahay in waxqabad muuqdo ula yimaado si xal loogu helo xoreynta deegaanka Janaale oo ka mid ah deegaanada Al-Shabaab ay ku dhibaateeyaan shacabka.
Waxaan leenahay dalka iyo dadka waxay u baahan yihiin nabad, dalka iyo dadka waxay u baahan yihiin wada shaqayn dhab ah. Dowladda dhexe Soomaaliya haddii ay tahay iyo haddii ay tahay dowladda Koonfur Galbeed haddii ay tahay, Iyo shacbiyadda gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada Marka iyo nawaaxigeeda iyo deegaanka ama degmada Janaale iyo nawaaxigeedaba, taageero af iyo idin ah idinka baahan yahay.
Kulankeena sharafta leh wuxuu ku saabsan yahay hambalyada guddoomiyaha degmada Janaale. Hambalyadana waxaa diraayo odayaasha dhaqanka. Aad iyo aadna waxaan u mahad celiyeynaa suldaankii ka soo shaqeeyey iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo intii macnaha magacaabida guddoomiyaha gobolka iyo intii ka dambeysayba.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Qoysas ay soo barakiciyeen abaaraha ka jira gobolka Gedo islamarkaana ku nool magaalada Baardheere ayaa lasoo warinayaa in halkaasi dhibaatooyin dhinaca nolosha ay ku haystaan, waxaanay codsadeen in loo soo gargaaro. Cumar Cidruus Axmed, wariyaheena, ayaa warbixinta nooga soo diray Baardheere.
Halkan waa xerada barakacayaasha Habaalcadday ee duleedka bari ee magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ay kusoo barakaceen boqolaal danyara oo kasoo barakacay abaaraha iyo duqeymaha ka soconayo qaybo ka mida gobolkan Gado iyo deegaano kale. Waxaa halkan ku haysta qoysaskan duruufo kala duwan oo ugu daran yihiin cunno la'aan, hoy la'aan iyo sidoo kale caafimaad darro, iyadoona dhanka kale ay ka cabanayaan waxbarasho la'aan haysta carruurtooda. Qaar ka mid a qoysaskan oo aan waraysanay ayaa inoo xaqiijiyey inay soo barkaciyeen duqeymaha aan loogu nahayn ee Kenya ka wado deegaanada Faafaxdhuun, Caws Qurun, Dalsan iyo deegaano kale oo ka mid ah isla gobolkan Gado oo ay ku waxyeeloobeen dadka dunyada iyo sidoo kale shirkadihii isgaarsiinta ay isticmaali jireen iyo abaaraha ka dilaacay deegaanada qaar.
Waxaan nahay dad badan oo ka soo barakacay deegaanka gobolka Gedo, gaar ahaan Daarsalaam iyo Faafaxdhuun iyo Buusaar iyo deegaamo badan oo hoos yimaada, dadkaasoo gaaraya ilaa 3000, 4000 oo qoys. Waxaa kale oo aan 200 oo kilomitir bayna kaga beegantay dhinaca Kenya xaggeeda Baardheera iyo Caws Qurun iyo deegaamada hoos yimaada. Marka 200 oo kilomitir bay Baardheera ka jiraan, ilaa 4000, 3000 oo qoys baan dhulka soo gala Baardheera. Dhibaatada noogu weynna waxaa ka mid ah oo dalkaas haysato iyadoo abaaraha hayna haystaan, laakiin la iska joogo oo dibadaha iyo dalkaba dadka AVC la isticmaalo, lacagaha lasoo tuuro. Waxaa warisgaarsiinta, shirkadda warisgaarsiinta ee Kenya jirtay ilaa 7 ilaa 12 anteena bay jirtay dowladda.
Xoolaa ka soo barakac, xool la'aanaan, xool la'aan aa kusoo barakacay, dhul tacbataan hay, dhulkii wax abaar abaar waan ka baxayna, waa iska soo baxan, intaa iska amaanay, muslimkaa iska dhex galnay, abaartiina haysaa weliba nama deyni muslimkaan.
Maxaa in soo barkicay markaa?
Diyaarihi oo korkayna ku wareegana.
Haye haye.
Oon juqayne.
Haye.
Aan usoo barakacnay.
Ee Kenya oo la kala yidhaahdo oo Surun iyo Daarusalaam, Jibayo, Elram, meelahaas kala gedisan ay kasoo qaxeen dadka. Dhibaato adag ayaa soo gaartay, sababtoo ah waxay isticmaali jireen anteeno, biyo ayaa looga geyn jiray meelaha oo yacni go'doomada ah ee raashin bay ayay ka heli jireen. Saa aawadeed markay waayeen anteenadii, lacagahii wixii la tuuri jiray iyo maxaa lahay akoonka looga soo diray AVC, waxyaabihii magaalada ay yacni ay ugu taxnaayeen ay markay waayeen kadib waxaa u soo baxday baahi iyo dhibaato adag. Saas aawadeed waxay ku soo qaxeen degmada tani Baardheere. Dhowr meelood ayaa duqeymaha loo geystay, taas oo ah Daarusalaam iyo iisheegad iyo Cusurun, Divayow iyo iisheegadi Kukuma, dhowr meelood kala gedisan waaye, sida maxaan ku idhahdaa Dalsan. Isgaarsiintii ay ka heli jireen macnaha iisheeg sida oo yani walaalahood oo magaalada jooga sida ay lacagaha ay ugu tuuri jireen oo dhaqaale ay ka heli jireen waa la burburiyey, xoolihii waa laga duqeeyey, maxaan ku idhahdaa dhibaato fara badan ayaa loo geystay. Nin waxaad arkaysaa xoogaa xeen ay meesha ugu dhaqnaayeen tiro nooca maxaa lahay 100 oo kale oo intaas beer ay u ahayd, intiiba hal gantaal ama laba gantaal oo kale ay ka haleeleen. Baardheere waxay u jiraan 200 oo kilomitir bay u jiraan.
Waagi hore ateenay lahaan jirta, AVC-da la isticmaali jiray waa la waayay. Marka Kenyada markay burburiso waa ku rafaadnay, haraad iyo xoolo la'aan iyo abaar iyo maxay ahayd biyo la'aan inta way nagu qabsatay. Waan soo qaxnay, Baar Dheeraan nimaan, hadda Baar Dheeraan joognaa. Baar Dheeraan waxaa ka jira abaaro iyo maxay ahayd iyo waqtiga dadka beeraha beeran jirina abaar, dadka xoolahana way ka dhamaadeen. Waxaan ka soo barakacnay Faafaxdhuun, Buusaar, Caws Quran, Kurtun, Daahir Salaan.
Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka.
Deegaanka Xabaalcadde ee duleedka bari ee magaalada Baardhere ee gobolka Gedo.
Magaalada London ee caasimadda Britain, xarun dugsi qur-aan oo koox cunsuriyiina 6 sano ka hor ay gubeen ayaa dib loo furay. Wariyeena Yuusuf Ibraahim Garabe ayaana warkan nooga soo diray London.
Xaruntan oo maanta dib loo daahfuray ayaa waxaa ka soo qayb galay madax fara badan oo ka kala socotay dowladaha Soomaaliya iyo Ingiriiska, iyadoo ay qayb ka ahaayeen madaxda booliska ee xaafadda Brent, taasoo lagu qabtay magaalada London. Xaruntan ayaa waxa ay ahayd mid 5-tii Juun ee sanadii 2013-kii ay koox argagax Islaamka neceb ay dab qabadsiiyeen, waxaana lagu magacaabi jiray dugsiga Arraxma, islamarkaana ahayd mid carruurta Soomaaliyeed lagu bari jiray Qur-aanka Kariimka ah. Sidoo kale munaasabadan daahfurka ah ee loo sameeyey dhismaha cusub ee dugsiga Arraxma ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaa udiin Soomaaliyeed oo ka kala yimid waddamada caalamka, waxaana ka mid ahaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo culimaa udiin kale. Dhismaha xaruntan dib loogu dhisayey ayaa waxa uu qaatay muddo 6 sano ah, waxaana si guud uga qayb qaatay dhismaheeda jaaliyadaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada London iyo dowladda Ingiriiska.
Assalamu alaikum. Welcome to the opening center, Madrasatul Rahma.
Caawa farxadda weyn meeshaan kulankeena farxadda weyn lagu farxay, waxaana noo furay bacda mudda oo dheer in meeshaan naga xiray, naga gubay. Caawana insha Allahu tacaala meesha waa noo furay.
Anigoo ku hadlaya magaca qurbajoogta Soomaaliyeed, Cabdulahi Maxamed Aadan Salaamullah, waxaan hambalyaynayaa runtii waxqabadkii ay sameeyeen communityga Somali Bravanese community. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Waa runtii waxay ahayd munaasabad qaali ah oo caddaan iyo madowba laisugu yimid, muslim iyo gaalaba laisugu yimid.
Walaalayaal, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay galabta ka soo qaybgalka aan ka soo qaybgalay iftitaaxa ama furitaanka markaskan ama madrasada Madrasatu Alraxma oo halka kan London ku taalla ama laga furay, iyadoo taariikhdeedaba saan la soconno, hadda ka horna aan horay u maqalay in mar dadkan oo muctadiinta ah, maaragtay cunsuriyiinta ay gubeen, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sahlay in ay markaskaa weyn ee qiimaha leh ee aad u qurux badan ee aad loo hagaajiyey Ilaahay uu ugu bedelay. Wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Soomaali Ilaahay inaad najiyo, Soomaali barwaaqo Ilaah ka dhigo, dadkii dhammaan qalbigooda iimaan iyo sabar Ilaah ha siiyo wixii dhibaatada.
Runtii aad iyo aad baan u faraxsannahay caawa furitaankan jaaliyadda la furay. Runtii jaaliyaddii muddo badan ayay dhibaato ku jireen, 60 sano dhismaha socotay. Alxamdulilah, caawa la furay. Waxaan aad ugu faraxsannahay culamada diinta Soomaaliyeed, gaar ahaan Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo halkaa ka soo qayb galay oo ka yimid direct Qatar soo arrintan uga furo, iyo culamada Sheekh Cabdilxakiim Sheekh Cali Suufi also, iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, iyo senators-keena iyo Soomaaliyeed halkaa joogta oo timid ee ka timid madaxda.
Anoo ku hadlayo magaca labada gole ee aqalka sare ee golaha shacabka, runtii inaan maaragtay xafladan kasoo qayb galo anigoon ah Senator Naciime Ibraahim Yuusuf, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waana muhiim communitygan in badan oo maaragtay wax ka qabtay. Ilmo maanta ee jaamacado dhiganaya ayaa qur-aanka loogu bilaabay, waqti loo baahan yaha la furay. Alxamdulilah, wax badan waa laga soo faa'iiday, inkastoo dhibaato dhacday oo communityga maaragtay dhibaato ku dhacdo mise laga gubay communityga, laakiin waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaha dowladda Ingiriiska oo aad u gacan qabatay, u habaysay, ee dib ugu dhistay. Runtii maantana ee noqotay maalintii ugu farxadda badan leh ee kasoo qayb galeen madaxda dalka Ingiriiska qayb ka mid ah, sida wasiiro iyo xildhibaano deegaanka iyo federaalkoodaba intaba. Runtii aad iyo aad ay ii farxad gelinaysaa. Horena waqti loo baahnaa la furo, wax loo qabta caruurta. Haddantan waxaan aaminsanahay in waxqabadka uu maaragtay dib u soo noqonayo. Waxaan u rajaynayaa insha Allah biidni illah inuu noqoto meel lagu barwaaqaysto, sidii hore wax looga bartayna wax looga barto insha Allah biidni illah. Waxaan u rajaynaa guul iyo gobonimo.
Yuusuf Garabey, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.
Hoosudhac ayaa laga dareemayaa qiimaha noocyada kala duwan ee qudaarta la iibsado magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, sida warbixintan oo halka inooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Xuseen Cumar.
Halkan waa suuqa khudaarta ee magaalada Jowhar. Xilligan waxaa socda kala iibsiga khudradda cagaaran qaybaheeda kala duwan, taasoo muddooyinkii aynu soo dhaafnay hoos u dhac aad u weyn laga dareemayey.
On hayno mala kubin qaad inagu anjiganaan banaanka iskiig daadinoynaayo.
Xabiibe Maxamed Cadaabe waxay ka baayac mushtartaa basbaaska iyo liindhanaanta. Waxay inoo sheegtay in khudradda ay iibsadaan ay u waayaan qofka iibsada, islamarkaana taas beddelkeeda dibadda ay ku qubaan.
Shaqadeegtaa bisbaas iyo liimanka aan ka kharaabtay, laakiin tala on hayno mala kubin qaad inagu anjiganaan banaanka iskiig daadinoynaayo. Ganacsataan ah kiilo 10,000 aan ku siinaa, 15, 14 wixii ku arkaan gadanaa. Hadda maba gadmaa caan raadisle, hadda maba gadmaa xilligaan oo kale. Wixii qaadata kugu uraa banaankaasaa geynay oo soo daadinay. Waxaa keeni micnaha Xamaraa laga keenayo, Afgooy dhulkaasay kasoo galoysaa. Joor wax wax karaa maba lahabo. Joor tala kuma hayna anag. Kan Afgooy laga keenaya la qaadana, kii joor meysoo ku baaraa.
Maxamed Cali Jimcaale waa beeraley tacba dalagyada khudaarta, gaar ahaan barbarooniga. Suuqa ayuu u iib keensaday, ha yeeshee xilligan tacabkiisa uma haysto suuq ama dadka iibsada, waxaana taas uu sabab ugu dhigay in dalagyadii ay beeri jireen iminka laga keeno gobolka Shabeellaha Hoose, taasina ayaa jibisa qiimaha dalagyada ay beertaan.
Waxaan ka shaqeeyaa barbarooniga ayaan ka shaqeeyaa. Waxaan ahay beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ka mid ah ayaan ahay. Marka barbarooniga ayaan subaxii aan suuqa keenaa, beeraha ayuu ugu yaalaa, waan ka soo qaadaa, suuqaan keenaa, waan iibiyaa. Marka maasha Allah dadkana way iibsadaan, laakiin hadda maalmahan suuqa xoogaa waa iska raqiis oo suuqii waxaa waaye barbaroonigii ayaa ka batay. Gobolka Shabeellaha Dhexe ma ka badan, laakiin Muqdisho ayaa dadka ay ka keenaan, asigoo naga waaweyn barbarooniga ayay ka keenaan. Marka maadaama ay ka keenaan waxaa waaye waa suuqa waxaa waaye nin weliba markaas qof waliba wixiisa sidoo raba u gataa. Waa kaasaa. Hadda waxaa isbeddel oon ka dareemaa maalmaha horta suuqa xoogaa xagaaya ka jiro, xagaay madow ayaa suuqa ka jiro. Dadkii wax ma iibsanayaan, waa barbarooniga ka iibinaya markaa dhahdo qofkii waxaa waaye asigoo barbarooniga u baahan lacag ma haysto. Marka taasaa markaa dhibka keenaysa oo maadaama barbarooniga subaxii wuu naga dhamaan jiray, hadda laakiin wuu noo yaalaa. Waxaa laga yaabaa kii aan soo gurnay subaxii aan keennay in uu aan maalinta kale aan iibino ayaa laga yaabaa. Marka suuq xumadaasaas ka jirto.
Xilligan dalagyadii ugu badnaa ee khudaarta ayaa ka soo go'aya beeraha degmada Jowhar, waxaana hoos u dhac aad u weyn uu ku yimid dalagyadii horey loo beeray ee dhanka khudaarta, kuwaas oo beeraleyda iyo ganacsatada ay walaacay ka muujinayaan dalagyadii ay beerteen. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Warka dibadda haddii aanu eegno, dalka Afghanistan maalinta beri ayaa loo dareerayaa goobaha doorashada madaxtinimada guud ee dalkaasi, iyada oo dhinaca kalena laga cabsi qabo in weeraro ay dalkaasi hareeyaan. Dadka reer Afghanistan ayaa beri oo Sabtiya u dareeraya dhiibashada codadkooda si ay u doortaan madaxweynaha, iyada oo ay jiraan cabsi ku aadan halista rabshado iyo weerar kooxaha Dalibaan ka imanaya. Codbixinta ayaa tii afraad tan iyo markii Dalibaan ay xukunka ka tuurtay isbahaysiga uu hogaamiyo Maraykanka sanadkii 2001, waxayna kusoo beegmaysaa doorashada iyadoo dagaal culus oo u dhexeeyo kooxda hubaysan ee Dalibaan iyo ciidamada dowladda, kuwaasoo sababay dhimasho dad badan iyo sidoo kale dhaawac dad aad u fara badan iyo dagaalo joogta oo hareeya dalka Afghanistan. Kooxda Dalibaan ayaa durbaba ku hanjabtay inay bartilmaameedsanayso dibadbaxyada doorashada iyo xarumaha codbixinta, iyadoo toddobaadyadii u dambeeyey ciidamada Maraykanka ee taageera Afghanistan ay sare u qaadeen weerarada cirka iyo dhulka ah ee ay ku beegsanayaan kooxda Dalibaan iyo saldhigyadooda. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaa noogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen TV-ga qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aniga Cumar Xasan Cali oo warka idiin soo jeedinaya, dhammaan saaxiibadii warka igala qayb galaba daawadayaal, tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.